Muuqaalka hortaada ka muuqda, saaxiibayaal, waa ciidamada Ruushka ee sida gaarka ugu tababaran ee tactical nuclear teamka la yidhaahdo ee Ruushka uu ku seexdo kuna soo tooso, oo heegan la geliyey, iyo gantaalkii halista ahaa ee noociisoo kale cid haysata aysan jirinin ee Oreshnik oo lasoo bandhigay. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushka oo cashar laba ilaa waana loo dhigay, lana sheegay 18 bilood in la qorsheynayey Ruushka in jilbaha dhulka loo dhigo. Qorshaha military ayaa loo Muuqaalka kuu muuqda, daawadayaal, waa ciidamada Ruushka sida gaarka u tababaran ee nuclear tactical teamka loo yaqaano ee Ruushka uu ku seexdo uu kusoo tooso, iyo gantaalkii halista ahaa ee Oreshnik oo lasoo bandhigay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa ciidamada Ruushka heeganka uu geliyay sida gaarka u tababaran kadib markii saacadihii lasoo dhaafay darsi la yaab la Ruushka loo dhigay, in ka badan 40 diyaaradoodna laga burburiyey oo qaarkood kuwa nuclearka xambaara ah, iyo weliba laba buundo oo waaweyn iyo tareeno dhulka la dhigay, dhaawac iyo dhimasho iyo khasaaro maaliyadeed intaba geystay. Ruushka ayaa ballan qaaday inuu balaaye iyo cadaab afuufi doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa, barnaamijkan ku eegi doonaa, Ruushku wuxuu soo bandhigay, tillaabada la saadaalinaya NATO inay qaado, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qorshihii uu waday ee markaas u kala dabaqaaditaanka Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo saaka sugaya in wafdi labadoo dal ka socda ay dalkiisa yimaadaan. Waa 2da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada dagaalkii caaracaarada ee markaa taariikhda galay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, si aynu dib ugu yaro jalleecno marka hore siday wax u dhaceen, bal in yar muuqaalkan ila daawaadoo mahadsan.
Honing in on Russian warplanes, Ukraine's security service says its drones destroyed more than 40 aircraft, including
Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegteen in ka badan 40 diyaaradaha Ruushkaan idhaahday inay burburiyeen weerarkii saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ee 18-ka bilood ay qorsheynayeen, isla mar ahaantaasna loogu magac daray Spider Operation Spider Web ama dagaalkii caaracaarada, oo loola jeedo diyaaradaha droneska, sida loo qorsheeyey weerarka, sida loo qaaday, goobaha lala beegsaday. Ruushka waxay u tahay ayaa leeyahay maalin mugdiya oo madow.
Nuclear capable bombers. Moscow confirming airfields were targeted in five of its regions. They're the first attacks so deep into Russia, drones hidden on trucks.
Waxyaalaha cajaa'ibta kale waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay, daawadayaal, sida reportkaba aad ka aragtaan, dagaalku ma aha mid xuduudda ka dhacay, gudaha Ruushka ee fog ayaa la tegey, Putin agagaarkiisa ayaa laga kalluumaysanaya, waana sababta keentay in uu Ruushku soo bandhigo hubka halista ah uu ola jeeda markaa waxa loogu yeeray deterrent, digniin iyo inaan lagu soo degdeginin, iyo halistii oo cirka isku shareertay. Diyaaradahan halkan idinkaga muuqda ee droneska ayaa konteenaro lagu soo dhex qariyey. Dadka waday waxaa la sheegay inay ahaayeen dad civilian ah ama dad aan military ahayn, taasoo ayada laftigeedu shuruuc caalamiya ay ka tartimayaan. Inkastoo Brit Somali TV aysan xaqiijin karaynin, haddana George Galloway oo horey u ahaan jiray xubin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay in ay dadka waday konteenaradaasu ay markaa dad shibila ahaayeen. Markii ay u soo dhowaadeen meeshii la rabay, Ruushka oo aan filanaynin baa ooda loogaga soo qaaday. Dabadeedna waxa aad aragteen ayay ka dhigeen. Ruushka jawaabtiisaa noo soo socota, NATO waxa laga filan karo, xaaladuna waxaa la leeyahay waa qaabo qowseyn oo meel halisa ayay maraysaa. Iska daa wada xaajood iyo wada hadaleh, Arrintu waxa ay maraysaa Ruushka oo Oreshnik dibadda soo dhigay. Waa kan mar kale, soo dhowaada.
Then released thousands of miles from Ukraine in what officials in Kyiv are calling Operation Spiderweb, 18 months in the planning. Just hours before, Russia said two railway bridges were blown up on its territory, derailing a passenger train carrying
Laba buundo oo waaweyn ayaa la burburiyey, tareemadii ayaa dhabahoodii ka habaabay, dhaawac iyo dhimasho ayay keeneen. Putin waxa uu saaka ku gowracan yahay ficil inuu ogaga jawaabo, haddii kale waxa uu noqonayaa halaq mareen iyo markaas in lagu soo degdego, xilli uu markaas guulo waaweyn uu dagaalka ka gaarayay sida la sheegay. Haddaba daawadayaal, arrintaanu muhiimadda intaa leeg ayay u leedahay. Ruushkana waxa uu dareemaya ayaa leeyahay in markaas ammaankiisii la khalkhaliyey, iska dhaafe in gudaha fog loogu soo galay. Putin waxa uu ku gowracay oo kale leeyahay in uu markaa ismuujiyo oo cududda Ruushka ee uu ku faanayey bil iyo bar ka hor markii uu soo bandhigay sanad guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, markii uu Nazi Germany dhegta dhiigga Ruushka uu diray ciidamadii uu ku faanayey iyo taangiyadii dabadda soo dhig. Hadal looma baahna, arrintu waxay u baahan tahay ay leeyihiin ficil ayay u baahan tahay. Tallaabada uu qaadi doono cadaab ayaa lagu tilmaamay. Waa idin soo dhaweynayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan daawadayaal, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aan isteen. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinka waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, haddii aynu qaybtan hore intaas ogaga baxna iyo xaaladdu meesha ay marayso, warkaas waa iga haysaan. Waxaa laga hadlayaa waxa ay tahay haatan ee Ruushku uu qorshaynaya ayaa la leeyahay in uu markaas weerarka uu qaadaa uu noqdo mid saddex qodob oo waaweyn ka turjumaya. Waa igu khaldanteen ee ogaada, darsiga baa idiin dhigay inaan mustaqbalka lagu soo degdeginin, iyo weliba in uu inta dhul uu qabsaday wax gorgortana uusan ka gelinin, haddii kalena uu bilaabo waxa hadda uu wado uu qorshaynayo. Aad arki doontaa goor dhawaan idiin soo dayn doono. Waayahay daawadayaal, aan su-aal ku weydiiye, maadaama ay nin badan idinkugu celceliyey barnaamijyada halkan ka baxa Brit Somali TV inaad idinku gundhig u tihiin, la'aantiina aysan waxba shaqaynayn tan alla ka sokow. Ruushku tilaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma tilaabo ku jaango-an ayuu qaadi doonaa, mise waxa isleedihiin NATO ayuu Ruushku ka baqayaa inay isugugu tagto? Inkastoo Ukraine aysan NATO ka tirsanayn, sidaas awgeed artikalka shanaad ee NATO meesha uusan soo galaynin oo qoraya oo dhigaya markaas haddii dowlad ka mid ah NATO la weeraro, inta kale markaas in ay isugu tagaan dalkaa wax soo weeraray. Ukraine NATO ka mid ma ahan, sidaas awgeed NATO inay gadaal Ukraine wax ugaga dhiibto ma ahane, ayadoo dagaalka ma soo geli karta ayaa leeyahay. Warar kale ayaa jiro na xaqiijin karin oo odhanaya ciidamo markaas NATO ka tirsan wadamada qaarkood ayaaba hadda gudaha ku jira oo dagaalka wada oo hagaya oo siinaya oo toosinaya oo markaas sirta usoo xuraabinaya. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, tillaabo intee leeg ayuu qaadi doonaa? Ma mid ku jaango-an wixii lagu sameeyey uu darsi uu ku dhiga ayay noqon doontaa, mise Putin xoogaa intuu meelaha wax ku tuurtuuro ayuu gacmaha laaban doonaa, asagoo isleh madaxweyne Trump iyo wadaxaajoodka socda ha hagaldaacinin? Su-aal kale oo muhiim ah, ma laga yaabaa weerarkan maanta oo Isniin ay tahay, bishuna 2 ay tahay, oo wadaxaajoodkii dalka Turkiga loo ballansanaa saacado ka hor la qaaday, inay ujeedadiisu tahay wadaxaajoodku inaysan hana qaadinin oo la xagaldaacinayay oo qorshe degan arrintaanu ay ahayd? Game out waxa la yidhaahdo, in la qorsheeye, laga baaraandegay oo la yidhi arrintii waa la isku soo dhowaanayaa, Trump arrintan waa rabaa, ninka la yidhaahdo madaxweyne Erdogan waa rabaa, Zelenski lama qiyaasi kara ayaa leeyahay, oo dhinacna markaa reer galbeedka ayuu kaga tiirsan yahay, dhinacna dalkiisii xaaladdu ku jiro inuu ka garnaqo ayaa loo baahan yahay, xilli asaga sharciyaddii ay ka dhamaatay oo markaa mandatekiisii dhammaaday, oo in la xayaldaaciyo la doonayey. Ma laga yaabaa? Arrimaha noocan oo kalea marar fara badan ayay dunida ka dhaceen, in qorsho markaas la rabay in la hirgeliyo dhabarka laga jabsho. Labadaas su-aaloodoo waaweyn Soomaali Maxamed baan saa kuu daayey.
Waayahay, Ruushkow, maxaad soo bandhigtay? Waa hagaag, daawadayaal, haddaba su'aal aynu isweydiina muhiimadeeda iskale: gantaalkan Oreshnik la yidhaahdo sidee ayuu u shaqeeyaa? Waxaa la sheegay khubrada ka faalloota arrimaha militariga oo Colonel Douglas Macgregor uu ka mid yahay iyo weliba Scott Ritter, oo labaduba saraakiil haatan howlgab ah oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray, waxa ay sheegeen in gantaal la mid ah ama ka hortegi karaa ama xawaaraha uu jarayo gaari karaa inuusan dunida maanta saarnayn. Shiinaha waxa u qarsoon lama oga ayaa la leeyahay, laakiin marka la eego waddamada NATO ka tirsan iyo caalamka intiisa kale, cid gantaalkan gaari karta, qaban karta, la tartami karta ma jirta ayaa la leeyahay. Lix madax ayuu leeyahay oo markuu usoo dhowaado raadeerkii qaban lahaa, lixdaa madax ayaa mid walba goonidiisa u baxaya. Raadeerkoo kee ayaad aadaa? Raadeerka ayuu jah wareerinayaa. Xawaarihiisu waa dheereeyaa, lix madax ayuu xambaarsan yahay, waa nuclear, halis weyn ayuu wataa. Ruushku uma soo bandhigin, ciidamadiisana heegan uma gelinin dhoolatus iyo ha lagu ammaano iyo ha lagaa sheego. Arrintu meel halisa ayay maraysaa ayay khubaradu leeyihiin. Haddaba tillaabada Ruushka uu qaadi doono lama qiyaasi karo. Waxaan shaki ku jiranin in Washington iyo Ankara ay Moscow khadka telefonka ugu jiraan oo ay leeyihiin waxeeri oo ha xargagoosanin. Laakiin Putin waxaa laga doonaya ayaa leeyahay in uu markaa xaqiijiyo ammaanka dalkiisa sida loogu soo xadgudbay, yaani oran sidii loogu soo xadgudbay, sidii casharka loogu dhigay. Ilaa Ruushku asagaa dagaalka soo qaaday oo Ukraine ku duulay, asaga oo markaa diidan NATO oo ardaygiisa lasoo dejiyey. Ardaygu waa luqadda remiyigu ay ku hadlaan, waa deydka weeyaan, dhabarkiisa ayay soo degeen isagoo ka dhiidhinaya. Tillaabada Ruushka uu qaado maalmaha iyo saacadaha soo socdaa waxa ay noqon doontaa ayaa la leeyahay mid markaas iskuullada waaweyn ee militariga iyo jaamacadaha militariga lagu dhigto ayay noqon doontaa ayaa la leeyahay. Su-aal kale oo muhiima oo la isweydiinaya waxa ay tahay, daawadayaal, oo Ruushka oo muddo 3 bilooda dagaal ku jiray dagaal weyn haatan ma qaadi karaa? Khubarada militarigu waxay isku waafaqsan yihiin Ruushku inuu dagaalami karo dhowr sano oo kale oo soo socota, awoodeedii rageed oo cududa military inuu leeyahay iyo saanadii hubka intaba inuu haysto. Laakiin Ukraine ma dagaalami karta ayaa leeyahay haddii aan reer galbeedku ka bixinin. George Galloway oon horey usoo xusnay barnaamijka bilowgiisii waxa uu kaloo sheegay weerarka Ruushka lagu qaaday maalintii shalayta ahayd ee loogu magac daray dagaalka caaracaarada 18-ka bilood uu qorsheynayay, Maraykanka ayaa qeyb weyn ka ah ayaa laleeyahay, oo Maraykanka la-aantii arrintaasu ma fulanin. Khubaro kale waxay leeyihiin arrintu saas ma ahan, Trump dagaal dooni maayo, wada xaajood ayuu rabay. Trump qeyb kama ahan NATO inteeda kala weeye, wadamada waaweyn ee NATO oo markaas farta lagu fiiqayo marka Maraykanka laga reebo. Labaduba inay dhici karaan ayaa muuqata ayaa la leeyahay, laakiin uma badna in Donald Trump arrintan uu qeyb ka yahay. Su-aal kale, haddii NATO inteeda kale aysan u sheeginin Donald Trump oo wada xaajood waday, ayaga iyo Maraykanka ma iska horkeeni kartaa? Waa possibility aad iyo aad u weyn ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Trump cimaamad nabadeed ayuu qaatay. Waa kan Netanyahu ka hortaagan Iran inuu ku weeraro, uu yiri dagaalkana kaalama qayb qaadanayo, inaad weerartidna kaa yeeli maayo, haddii aad weerartidna waa kuu keligaa, anugu dushaan kaa fiirsanaya. Yeekaha Netanyahuse waxa uu sheegayaa haddii Maraykanku, haddii Israa'iil ay weerarto Iran, in ay Maraykanku ku gowracan yahay inuu soo galo.
Waxaana laga wada hadlaya ayaa leeyahay, daaha dabadiisu waxay tahay inta uu ka qayb qaadanayo, ma difaac oo keliya uu ka qayb qaadanaya sidii horey u dhacday bishii aynu soo dhaafnay sanadkii tegey, bilihii aynu soo dhaafnay sanadkii tegey, bishii afraad iyo bishii 10aad ee 2024-kii markay Iiraan weerarka qaaday oo kale miyay noqon doontaa, mise intaa wax ka badan ayuu keenayaa? Maadaama uu ku gacan sayray, ma laga yaabaa inuu hagrado oo sidii la rabay uusan ugu hagar bixin, taas oo iyada laftigeeda culays iyo miisaankeeda iskale? Haddaba su-aasha saddexaad waxay tahay, arrintan haddii aan Trump laga wargelinin, NATO iyo Trump ma iska horkeeni kartaa? Asagoo horey u sheegay xilligii doorashada uu ku jiray gebigoodaba inuu ka baxayo, cawdana u jarayo, laakiin haatan lagu qanciyey inuu arrinta hoos u dejiyo. Waa idin soo dhaweynayaa akhyaarta sharafta iyo karaamada leh. Meesha ay caga dhigan doonto cidna mooga. Cadaabta Putin waxaa lagu tilmaamay il gaar ayaanu ku haynaynaa. Haddii uu markaa tilaabo uu qaado military iyo mid diblomaasiyad labadaba waanu idinla socodsiin doonaa. Wararka kale oo Brit Somali TV ay helaysa, daawadayaal, waxaa ka mid ah in Ankara uu u dirayo wafdi saaka oo wada xaajoodkii aysan baaqanaynin. Arrintaasna waxaa loo arkaa shax istaraatiijiyad ah oo markaa Putin uu ciyaarayo. Oo shaxdaasu waa maxay? Shaxdaasu waxay tahay ayaa la leeyahay, Putin waxa uu rabaa inuu NATO kala dhex galo oo markaas uu yidhaahdo Trump oo wada xaajoodkii kaagama bixinin, laakiin digadaa la igaga dhigay ee iidda aniga. Sidaas inuu shaxda ciyaarayo ayaa laga yaaba ayaa la leeyahay. Waana arrin macquula markaad fiirisid, oo meesha waxa ku jira Putin oo keliya maahane, Sergey Lavrov ayaa ku jira, wasiirka arrimaha dibadda ee Russian Federation, oo markaas ilaa iyo 19 sano ku dhowaad ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa xiddigaan dhicinin arrimaha dibadda markay noqoto. Waa tan Shiinaha iyo weliba Iiraan ay mar walba u tagaan oo la waraysto, la isxog waraysto, la yidhaahda arrintan ayaa jiq nagu ah. Furdaami oday weyn oo rog cadaayo weeye. Ruushkuna waa qaangaar ayaa la leeyahay oo wada xaajoodka kama didayo. Sida oo kale Erdogan ayuu ku qadarinaya ayaa la leeyahay, inkastoo dhaawac uu soo gaaray oo si fiican loo karbaashay, haddana waxaa la leeyahay Ruushku waxbuu xiirinaya, waxbaa u kala haraa. Haddii uu meesha yimaado goobta oo la wada xaajoodku ay furmaan oo aan saaka baaqanin, saacado yar ayaa naga xigay xilliga barnaamijka aanu duubayno, aysan wada xaajoodku aysan baaqanin, dabadeedna wada xaajoodka uu socdo uu aargoosto, ayada laftigeeda ayaa la yaable ayaa la leeyahay, oo afkana waa ka hadlayaa, hoobariiskana waa ku leeyahay wixii dhacay asagoo ka falcelinaya. Karbaashka Ruushka ayaanu sugi doonaa. Iyo ogolaada khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, aniga iyo saaxiibada Brit Somali TV aynu ka wada shaqayno ee lafdhabarta u ah inaan anagoo isku duuban iyo aniga si shaksi ahaanba idinkaga mahadceliyo waqtigiina qaaliga aana siiseen. Faanoole faro kama qodna. Waa mahadsan.